Xildhibaan Khaliife Cabdi Cumar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee gudbiyey mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu xabsi guri ku yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanka oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in loo diiday isaga iyo xildhibaano dhowr ah inay u tagaan gudoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanka ma uusan shaacin cidda xabsi guri ka dhigtay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, balse waxa uu sheegay inuu xabsi guri ku yahay madaxtooyada Soomaaliya.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oo sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weeraraayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo siyaaran karin, wax lala yaaboba. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, wixii soo baxay ku dambaysana nala socda.
Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa degan guriga martida madaxtooyada, halka uu deganaa tan iyo markii loo doortay xilka gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu xafiiskiisa ahaa Villa Hargeysa oo ku dhegan madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Mustafa Xasan Cabdi, Hol TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.